Waana intaan ku dadaalayno caaqil ahaan inaan ka Muuse Ismaaciil ee qori siteen caaqilka u ahay inaan magaalada dhexdeeda kasoo xidho oo aan jeel geeyo. Intaa weeye. Kuwa kalena waa ku daraya, caaqil baanu ahay. Naalaye Axmedka waan soo qabanaya, jeel baanu geynayna kii qori sita, waana laga iibsanaya. Haddii kale magaalada lagala baxaya oo duurka iyo hawdka iyo nin waliba tuuladiisibuu kula noqonaya. Laakiin magaaladan waa inay noqoto magaalo ka caagan hubka, maadaama oo waxa weeye dee caqliyadii ku salaysantahay in magaalada dhexdeedii hub lala joogo. Marka magaaladu waa inay yeelato ciidamo ammaanka ilaaliya hadday disheeda tay oo aan maaragtay dee aanan qabiil isaga ordaynin, waxa weeye nabadgelyada ilaaliya, dambiilihii gacan ku dhiiglahana dee in sharciga lagu xaliyo oo la yidhahdo de wixii dhacay way dhaceene, ehliyadii uu qofkaasi kasoo jeeday dee lagala xaajoodo. Ceerigaabo xalka quraataynu haynaa kaa weeye, rehabilitation baynu haynaa. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Hargeysa oo aana qabiil laysumeeriyado. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Burco aana qabiil laysumeeriyado. Caaqilku dhibana kama aha magaalada Berbera oo waxa weye gobolka Saaxil oo aana qabiil laysumeeriyado, oo qof qof dilay dee booliiskunbaa qabta. Caaqilku dhibana kama aha Burco oo aana qabiil laysumeeriyado. Caaqilku gobolka Sanaag iyo gobolka Sool la yidhaahdo waa intaan doonayno inaan khibradayda, experienceka criminologyga, culumta dembiyada, baarista, caaqilnimada, nabadeynta iyo waxa weeye dee afarta bahood boon caaqilo ahayba inaan idhaahdo meesha bowayaal nabad hala isugu keeno. Marka waxaan leeyahay, war intaay isbedelku ina saameynayo, leybdha caafimaad ina soo gelayso, isbedelku mid xukuumadda iska laho shaqa inagu kuma lihin, midna waa cumaamadaydo, waa caaqilnimadaydii inaanu halkaa iyadana dee tallaabooyin ka qaadno oo aynu ka qaadno oo dee isu keenno oo dhalinyarada la shiriyo oo ummad dhalinyarado dhan isu timaado oo sibinaarra lagu qabto oo budget ballaadhan la geliyo gobolka Ceerigaabo waa amniga. Labada gobol ee budgetka ugu badan ee ammaanka in la geliyo u baahan ee aynu xukuumaddana dee ku wacyigelinayno Somaliland waa Sanaag iyo Sool, oo iyagu u baahanba in jaamacadda nabadeynta iyo casharada nabadeynta loo dhigo oo primary schoolka lagu daro oo manhajka waxbarashada lagu daro. Ummaddu waxaa la daweeyaa gobol waliba Somaliland waxaa laga daweynaya halka u baahi qabo ayaynu ummad ahaan isugu tegaynaa, aqoon-yahan, mutacalin, muxuu ahaayey, cumaamad iyo xukuumad aynu u yeedhan doono, aynu odhan doono dee halkan inagala xaliyo. Marka gobolkaa waan idin jecelahay, Ceergaabo iyo Sanaag waa meeshaan jecelahay. Dabcan gurigaygii de maydh waa kan ku yaalla oo balogyadaydi maydh ku yaallana badda sii eegayaan. Magaalada Ceerigaabo lafteedu waa meeshii aan doonayay inaan dego. Waxaan ugu baaqayaa wiil iyo abtigii, waxaan ugu baaqayaa gobolka xadaaradda, colaad nolol maaha. Adduunyadana Ilahay wuxuu inoo keenay inaynu noolaano sida aadamaha uu u nool yahay, inaynu u noolaana Ilaahay subxaanahu watacaala inoo keenay. Marka taynu soconnaa waa nolol, nolol darro uma soconno. Hooyada umulaysa ayay saameynaysaa nolol darradu, ilmaha wax baran laabay saameynaysaa nolol darradu, horumarka gobolku gaari laabay saameynaysaa nabad darradu. Hadday nabad darro wax taraysana waa waxa Soomaali saaka ay u tahay uncivilized society Geeska Afrika iyo dunidaba, inagoo ku nool global village, tuulo yar oo global village ah oo yar oo gebigeedaba gambar lagu wada fadhiyo, aynu shaashada iska wada daawanayno, waxaan adduunka gebigiisaba la yidhaahdaa, oo global villageka bartanka u fadhina oo wada joognaa oo dhammaanteenba intaa yar ee adduunyada la yidhaahdo dee lays wada daawanayo, colaadu ay saameynayso dhaqaalihii, isu socodkii, maraakiibtii, diyaaradihii. Inaynu saaka uncivilized society noqonaa waa mushkilad, waynu colaad u bu'naa. Ummad bila xadaarada, ummadda quraata ayaynu nahay haddaynu nahay gebigaba Soomaaliba, halka ay ku saxarooto ee ay ku kaadido dul seexataa, bilaa sewage baynu nahay. Adduunyada Amxaarada inala deriskana Allaha ka yeelee, qole saxaradeeda iyo kaadideeda iyo sariirteedu ay meel wadatay dunida laguma arag. Godkan yare guriga aad ka qodeed bilaacad ku sheegtay iyo suuli.
Ayaa halkana qolkii ku yaallaa waa la dul seexanaya. Markaa dadka qurankoodii kaydsaday baynu nahay, qalbigaynu ka wasakhownay. Taana waxaa taraysa oo hogaamisay nolol darrada colaaddu ay aabbaha u tahay. Nolol darrada colaaddu ay aabba u tahay ayaa sabab u ah. Marka maxaynu rabnaa inaynu muxuu ahaaye noloshaa helno? Nabadgelyo, nabadgelyo. Inta hore xiisay leedahay oo qabali bay leedahay oo durbaanbaa loo tumanaya oo dum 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 dum, laakiin gadaal baa la yska qoomamaynaya marka ay kumanaan wiil dhintaan, ee inay hebelood jeclay dhinto, oo odaygii dhinto, oo cumaamadii dhimato, oo siyaasiga dhinto, oo kayari dhimato, oo inantu dhimato, oo ay qaar dar Ilaahay u gaadho, oo qaar loola bareero, oo dhinacana ka dhimato, oo dhinacana ka dhimato, waa dhiig bax. Aakhirkana dee waa nabadgelyo, aakhirka waa nabadgelyo. Soomaali meelihii ugu dhiigga badnaa waxaa ka mid ahayd Gaalkacyo. Haddana nin weliba gurigiisu muddo aakhirkii seexda. Weliba iyadu dee sida tan Cerigaabo may ahayne, waxay ahayd dee laba daamood oo laba qabiil kala degaan oo xaggan iyo xaggana. Cerigaabo way kasii xuntay Gaalkacyo. Cerigaabo 100kii kilomitirba dhinac markaad uga tagto reer baa degan, gudihiina waa la wada degay. 100 kilomitr markaad tagto iyo ba iyo Warsangeligii baad haddana u tegaysaa, haddana gudihii Warsangeli baa ku jira, haddana gudihii Naale Axmedkii baa ku jira, haddana Fiqi Fuliye muxuu ahaye iyo koonaa wixii kasii shisheeya markaad daafto waxaad u gelaysaa Dhulbahantihii. Waa waaqaca Cerigaaba yaalla, waa realityga iyo factiga taalla. Xalka quraati markaa waa nabad. Xalka quraata ee gobolkan u yaalla waa nabad. Inta gudaha joogta iyo inta magaalada wada degan iyo inta waxa weeye isdhex taalla, nin waliba hantidii uu degan yahay iyo gurigii uu degan yahay buu ku jiraa. Xalka quraataynu haynaa markaa waa nabad. Nabaddaasaynu markaa ka shaqaynaynaa. Ballanteenu ma aha nabad daro, ballanteenu ma aha muxuu ahaye waxaan arkay ku yaroo dhalinyarada doorasho wax ka sheekeynaya. No, ballanteenu taa may ahayn, ballanteenu taa may ahayn. Xukuumadda Somaliland baa la yidhahdaa, Garxajislaan maaha. Ninkan madaxweynaha fuulay shalay tole wuxuu ahaa ina Ciro, saakana waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan meesha fadhiya wuxuu mas-uul ka yahay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu mas-uul ka yahay calanka iyo ciidda, wuxuu mas-uul ka yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu mas-uul ka yahay inanka yaree Naaley Axmed inuu nabadgelyo ku seexdo, wuxuu mas-uul ka yahay inanka yaree Warsangeli inuu nabadgelyo ku seexdo, wuxuu mas-uul ka yahay inanka yaree Cabdiraxmiin iyo ka Muuse Ismaaciilba inuu nabadgelyo ku seexdo. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Marka waxa meesha ka socday waa siyaasad xumo, leadership, lack of leadership baa dhacday. Marka isbedelku waa inuu social mediaha saameeyo. Qof Garxajisa oo colaad deegaan aynu leenahay ku baaqahaya falaysa mina, dhinacay doontaba ha noqotee. Colaad qofkii ku baaqahaya falaysa mina. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Waayo adaa iga dhimanaya, adigoon caaqilkaaga yahay oon ku jecelahay baa dhimanaya. Adigu haddaad hurinayso ood ka maqantayna walaalkaabaa dhimanaya, mid kalaa dhimanaya. Anoo caaqilaad markaa dee wixii bartanka ii gelinaysaa oon colaadahaasaa ugu dhex jiraya oon kolba dhinac waa inaan u cararo. Colaaddu waxa weeye waa mushkilad miidhan. Haddaba maqlaysaa. Marka colaad inay kuu kalifto mooyaane dee lama galo. Marka caaqilku waa nin nabadeedoo 12 sanaan hadlaay. Hadalku rasaas maaha, waa dimuqraadiyad, nabaddu qeyb ka yahay, waa peaceful resolution, inaad ku xaliso dhibaatooyinka aad arkayso wadda dariiqa nabadgelye ah oo hadala oo dimuqraadiyada oo freedom, ilaa ay kalifto wixii dad dee dani keento ama ay kalifto dee waa loo kacaya. Marka waa garanaysaan 12 sano inaan bil quraatuun kacay oon sara joogo intan istaagay aan idhi maya, waa kalifaad. Haddaa maqlaysaa, 12 sano hal bil ka jar waa bil quraata ayaan sara joogo. Waa bil ay garanaysaan oo dee qarsoodiba maaha oo waa Nairobi fadhiyey iyo Geeska African yar orordayay. Marka markaad xisaabiso 12 sano bil marka laga jaro inta boqolkiiba imisay noqonaysaa? Markaa wasiiro nin garanayun baana garanaya. Qofka garanaya colaadi waxay tahay iyo halkay ku dambayso iyo ummadaada inaad colaad ku hogaamiso iyo shacbiyadda iyo ummadda inaad colaad ku hogaamiso, Nin garanaya colaadi waxay tahay unbaa dee waxa weeye nabadda qiimahay leedayna garanaya. Marka bahasha laguma degdego, bahasha laguma degdego. Waxay wax dhibaatooyin cid baa laga gardarnaan karaa, waa la taban karaa, hadal baa socon karaa, miiskaa la wada fadhiisan karaa, waa la isugu iman karaa, waxbaa la isku diidi karaa, aragtiya lala iman karaa, dowladaha lala unbaa yidhaa waxaasi xal ma laha. Saaqid baan u aqaanaa qofka yidhaa waxa waxba lagama qaban karo. Maangaab baan u aqaanaa qofka yidhaahdaa waxaasi xal ma laha oo ka dayriya. Maangaab baan u aqaanaa ninka waxa marka koowaadba waxa colaad ka dhigaa, qodobka koowaadba qori xal mooda. Waa liitaa, waa jaahil, waa aqoon daro. Qorigu waa optionka u dambeeya, waa xalka u dambeeya. Qorigu waa xalka u dambeeya. Dani keentaa la yidhaahdaa cardigaaga, naftaada, sharaftaada iyo karaamadaada. Qorigu qowm qori ku degdega haddaad aragto way jabeen, nolol ahaan bay u jabeen, dibudhac baa ku yimi, aakhiray u jabeen, adduunyadii bay u jabeen, ganacsi ahaan bay u jabeen, kobcin ahaan bay u jabeen, nolol ahaan bay u jabeen, dhaqan ahaan bay u jabeen, meel walba waa ka jabaya. Qowmka ku degdega colaada ama qabaa'ilka ku degdega colaada waa qabaa'ilada dibudhaca ummadda Soomaaliyeed. Marka adoo nabad ka shaqayn kara oo waxaagii dariiq ama mabaadi'daadii ideologygaagii hadal ku iibin karo oo farsamo kale ku iibin karo oo ummadii hagi kara, inaad qori la boodaa xal maaha. Qofka koowaad baana gacanta qaban lahaa madaxweynaha maanta cusub ee yimi ee ka diidi lahaa colaad, inagoo wada og madaxweynaha la doortay inaanu nin yahay diblomaasiya oo aanu ahay nin colaadeed, haddana xal uma aha dhibaatooyinka Somaliland ka yimaada in qori lagu xaliyo. Qofka koowaad ee fiitooda qayaxan dhiibayaana waa caaqilka. Ilaahayna igu og yahay inaanay qori iyo jujuub iyo qasab iyo xoog meel caqli ka shaqayn karo qori looma baahna. Guud ahaan dalkeena meel caqliyadii ku filantay oo Ilaahay wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani aadam", aadamaha waxaanu ku karaamaynaa caqliyad, maskax iyo garaad. Caqliyadaa, maskaxda iyo garaadka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu manaystay ayuunbaa u baahan in laga shaqaysiiyo oo loo fikiro. Ilaahayna wuxuu ina siiyey caqliyad aan ku dooranayno sax iyo qalad. Walaqad karamnaa bani aadam, free rational thinker baynu nahay, free will aynu ku dooranayno inaynu dhiig faraha gelino iyo inaynu farsamo caqliyaysan oo maskaxaysan oo ummadii kobcinaysa oo nolol u horseedaysa inaynu faraha la galno. Rajawan baynu markaa ku qabnaa madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay in dariiqiisu ay tay diblomaasiyad. Caaqilkana waaba ku taqaaneenba in 99% uu nin nabadeed ahaa. Markaa deegaankaygaan anugu xakameynaya oon isku dayaya kuwa ay ilmaabtiga yihiin ehelka iyo qaraabada iyo gacalkanayna iyagana in waxa weeye dib loogu caqli celiyo, ummadda meel la isugu keeno. Waa caqliyadda aynu ka shaqaynayno. Wax waa iska dee maaragtay iska kumeel gaadh, waxna waa realitygii iyo runtii iyo waaqicii yaalay. Marka waxaan kula dardaarmayaa bahda mediaha joogta, bahda muxuu ahaayey gudaha dalka joogta, bahda waxa weeye dariiqyada kala jooga, dhammaantiinba waxaan idinkula dardaarmaya naftaydii naftiinaba, media yaynaan colaad ka horin, magaalo aad dhex joogtaana yaynaan colaad ka horin. Waxaan farayaa magaalada Hargeysa, magaalada muxuu ahaa, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, Daad Madheedh, Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo Sool, Garxajiska ii jooga inay.